Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan warka subax ee Raadiyo Kulmiye. Is-afgarad laga gaaray waanwaantii laga dhex waday ra-iisul wasaare Roble iyo musharaxiinta mucaaradka. Duqeyn ka dhacday gobolka Jubbada Hoose ee lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dooni saddexaad oo sitay muhaajiriin Yemeniyiin ah oo lagu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Qof looga shakisan yahay Al-Shabaab oo lagu qabtay magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Ciidamada ammaanka oo baaritaano ka wada magaalada Beledweyne kadib weerar bamgacmeed oo halkaa ka dhacay. Meydka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo maanta lagu aasayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dibaddana waxaa ka mid ah 36 qof oo lagu dilay waqooyiga Nigeria iyo Maraykanka oo cunuqabateyn horleh ku soo dhigay Kuuba.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka.
Waa subax Khamiisa, taariikhda ay ku beegan tahay 25 bisha Februaayo ee sannadda 2021-ka. Warka waxaa soo saaraya Cali Ibraahim Cabdulaahi. Mawliid Xaaji Cabdi ayaa diyaar la.
Waad mahadsan tahay Xasan Maxamed Aweys. Aan ku bilownay warkeena. Isaafgarad ayaa laga gaaray waanwaantii laga dhex waday ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo musharaxiinta mucaaradka, waxaana maanta lagu wadaa in ay kulan ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa ayaa warbixintan inoo haya.
Warar ay heshay KNN ayaa sheegaya in wawaantii laga dhex waday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo golaha midooda musharaxiinta mucaaradka ah la sheegay in xalay isfaham hordhaca laga gaaray. Ilaa wareydi ka agdhow xubnaha ergada waawaanta ka dhex waday ra-iisul wasaare Rooble iyo mucaaradka ayaa KN u sheegay in dhinacyada ay ku heshiiyeen in maanta oo Khamiisa kulan ay ku yeeshaan hotelka Dikaal ee ku yaala nawaaxiga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in kulanka maanta dhacaya ay ka qaybgeli doonaan ra-iisul wasaare Rooble, midooda musharaxiinta mucaaradka iyo madaxweynayaasha maamulada Hirshabelle iyo Galmudugga. Qodobada ay midooda musharaxiinta mucaaradka ku xidheen la kulanka madaxda ayaa waxaa ka mid ah: 1, in la cambaareeyo raaligelin laga bixiyo wixii dhacay 19-kii Febraayo. 2, in bannaanbax la oggolaado. 3, in shirarka wadatashiga qaran laga qaybgeliyo mucaaradka. Xogta ay heshay KN ayaa sheegaysa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu aqbalay labada qodob ee hore, ha yeeshee qodobka saddexaad ee ka qaybgalka shirka ayuu sheegay inuu yahay mid ku xiran madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana arrintaas aysan gacantiisa ku jirin. Dadaaladan ka socda magaalada Muqdisho ayaa u muuqda mid lagu dejinayo xiisadda siyaasadeed ee ka taagan magaalada, maadaama shacabka Soomaaliyeed ee walaac xooggan ay ka muujiyeen in gacanka hadal uu dhex mari karo dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya. Tillaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii midowda musharaxiinta mucaaradka ay mar kale ku baaqeen isku soo bax ballaaran oo lagu soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona shacabka ugu baaqay inay isugu yimaadaan fagaaraha Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Ha yeeshee waxaa iyana sidoo kale arrintan ka hadlay wasiirka amniga Soomaaliya, waxauna sheegay in la mamnuucay nooc kasta oo dibadbaxa dowladda lagu taageersan yahay ama looga soo horjeedo. Beesha caalamka ayaa marar badan sheegay in muhiim ay tahay in xal laga gaaro xiisadda siyaasadeed ee xilligan ku geedaaman doorashada Soomaaliya.
Waad mahadsan tahay Cali Suxayfa. Duqeyn lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa ka dhacday gobolka Jubbada Hoose. Cabdimajiid Cabbaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Warar dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan duqeyn ka dhacday deegaanka Buurta Kuumba oo qiyaastii 12 kilomitir u jirta magaalada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. War qoraal ah oo ka soo baxay militariga dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeynta lagu burburiyey xarun ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku tababartaan halkaasi oo ku taalay. Duqeynta oo warar hordhacay markaasi ka soo baxayaan ayaa waxaa la soo warinayaa in lagu dilay 15 dagaalame oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa xarunta tababarka. Duqeynta ayaa sida aan wararka ku helina waxaa iska kaashaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibadooda caalamka, sida ay warbaahinta u sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan kuwa qaybta 43aad, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Saraakiisha ayaa intaasi ku daray in meydadka iyo dhaawacyo fara badan oo ahaa kuwa dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu duqeeyey xarunta tababarka ahi la geeyey degmada Jilib oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Muddooyinkii aynu soo dhaafnay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka ayaa waxa ay kordhiyeen weerarada ay ka geystaan qaybo ka mid ah gobolka Jubbada.
Hoose, gaar ahaan deegaanada u dhow dhow degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab ayaa ilaa iyo hadda aanu ka hadlin warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Ma jirto ilo madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ah in xarun tababar iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay duqayntaasi. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Doon siday muhaajiriin Yemeniyiin ah ayaa ka degtay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Xasan Maxamed Awees ayaa faahfaahinaya.
Saraakiil Yemeniyiin ah ayaa u sheegay warbaahinta waddankaasi Yemen in doontii saddexaad oo siday tobaneeyo qoysas Yemeniyiin ah ay iyadu ay ku xiratay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kuwaasi oo ka soo cararay dagaalka ka socda waddankaasi Yemen. Saraakiisha waxa ay shaacay ka qaadeen in si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso qoysaskaasi, waana doontii saddexaad oo gaaraysa magaaladaasi. Tirada qoysaska saaran ayaa waxaa lagu qiyaasay 164 qoysa. Dadkaasi badankoodu waa haween iyo sidoo kale carruur, kuwaasi oo ka soo cararay goobaha dagaaladu ay ka socdaan ee waddankaasi Yemen. Saraakiishu waxa ay shaacay ka qaadeen in carruurtaasi iyo haweenka iyo sidoo kale ragga kale ee ka socdaba amaba la socda ay mari doonaan baaritaano caafimaad inta aan loo kala qaybin, ayaa la yidhi, magaalooyinka Boosaaso iyo Qardho. Magaalada Boosaaso waa meesha ugu weyn ay ku sugan yihiin Yemeniyiinta iyagu ka soo cararay gudaha waddankaasi Yemen oo dagaalka sokeeye uu ka socdo.
Qof lagu tuhunsan yahay inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab ayaa lagu qabtay magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga, sida ay shaacisay wakaaladda wararka ee Anadolu oo soo xiganaysa ilwareedyo amni. Ruuxa la qabtay ayaa la ogaaday inuu ka howlgeli jiray Kenya, waxaana lagu qabtay howlgal ay iska kaashadeen booliiska Turkiga iyo hay-adda sirdoonka dalkaasi mid loo yaqaano ama MIT. Tallaabadan ayaa timid kadib markii warqad lagu soo xirayo qofkaasi laga soo qaatay maxkamadda. La tuhunsanaha ayaa haysta dhalashada dalalka Jarmalka iyo Talyaaniga, waxaana magaciisa lagu soo koobay AB oo keliya. Al-Shabaab oo fadhigeedu yahay Soomaaliya ayaa ah urur gacansaar la leh shabakadda Alqaacida, waxayna weerar badan ka fuliyeen Soomaaliya iyo dalal kale oo deris la ah sida Kenya oo xad la wadaagta Soomaaliya. Ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya ayaa baaritaano ka wada magaalada Beledweyne kadib mabagacmeed halkaasi lagu tuuray ama magaaladaasi. Meydka uga dhinaca kalena meydka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa maanta lagu aasayaa magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cusmaan Aadan Cariis ayaa warkan Beledweyne ka soo diray.
Bamgacneed ayaa lagu weeraray ciidamada ilaalada ka ah Buundaweyn, waxaana ka dhashay dhaawac soo gaaray hal qof oo dumar ah, sida ay ii sheegeen goobjoogayaal ku sugan xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne oo qadka isgaarsiinta aanu kula xiriiray qaraxa markuu dhacay kadib. Ciidamada ilaalada ka ah buundada ayaa rasaas xoog la riday bamka kadib, mana jirto ilaa iminka cid lala soo qabtay howlgallo ay saaki ka sameeyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya agaarka xaafadda Buundaweyn. Bamkan habeenkii xalayto laga maqlay magaalada Beledweyne ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ilaamaha ammaanka ay sameynayeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga magaalada. Dhanka kale, meydka Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble ayaa lagu wadaa maanta in lasoo gaarsiiyo magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, kaa oo maalin ka hor ku geeriyooday magaalada Muqdisho, iyadoo maanta gelinka dambena lagu wado in lagu aaso meydka Alla u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif deegaanka Daaro Ugaas ee dhanka koonfureed kaga toosan magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan, una dhexaysa Beledweyne iyo degmada Buulo Barde. Dadweyne aad u fara badan ee reer Beledweyneha ayaa maanta lagu wadaa inay gaaraan garoonka Ugaas Khaliif Airport, iyadoo ay ka muuqanayso murugada geerida naxdinta leh ee ku timaaday Alla u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble Ugaas Warfaa. Goobta ugaaska lagu aasay loo yaqaana Daaro Ugaas ayaa horey waxaa ugu aasnaa ugaasyadii isaga ka horreeyey. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Weli wararka idaacadda Kulmiye ayaa dhegeysanaysaan. Markana caalamka. Saraakiisha ammaanka dalka Nigeria ayaa sheegay in laba weerar oo ka dhacay laba gobol oo dhaca waqooyi bari dalka Nigeria lagu dilay min 16 qof. Saraakiisha ayaa tilmaamay in koox hubaysan ay dhibaato weyn ku hayaan dadka ku dhaqan waqooyiga dalka Nigeria, waxayna sameynayaan boob iyo afduub. Tiro dad ah ayaa lagu soo waramayaa inay dhaawac yihiin, kuwaasi oo cagahooda Uga baxsaday goobihii la soo weeraray. Ugu dambeyn, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa cunuqabateen hor leh oo saameyn doonta ganacsiga dibadda ku soo rogay dalka Kuuba. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa sheegay in cunuqabateyntaasi ay timid kadib markii ay caddaatay in xukuumadda Havana ay gacan siiso dowladda Venezuela. Madaxweyne Trump waa madaxweynihii hore ee Maraykanka ayaa la ogsoon yahay inta uusan xilka ka tegin inuu cunuqabateen kusoo rogay dowladda Kuuba, oo la ogsoon yahay xilligii Obama in laga qaaday cunuqabateen Maraykanka ay saartay, kadibna la hagaajiyey ama uu wanaagsanaaday xiriirka labada dal. Waa naga intaa warkiisa aad ka dhegaysanayseen KNN ee nabadgelyo.